السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فأهلا ومرحبا أعزائي المشاهدين الكرام أينما كنتم، أحييكم بتحية الإسلام. Intaas kadib, maanta insha Allahu tacaala waa maalin Talaado ah, taariikhdan ay tahay 27-ka bisha Agoosto 2019-ka. Waxaa insha Allahu tacaala aan joognaa magaalada Baydhabo ayaan joognaa. Waxaa maanta marti inoo ah, annagoo ah bahda Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya, waxaa marti inoo ah Alqaari Maxamuud Cabdullaahi Almusallami oo ka imaaday ard Alxijaaz, wakhaasatan Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, gaar ahaan Madiinat Almunawara, isagoo, maxaan ku ihahdaa, tacliintiisii ku saabsanayd darajada baccalaureus mise bachelorka soo dhammaystay oo rixla ku imaaday Soomaali, gaar ahaan Baydhabo, ayaan maanta soo dhaweynayna, marti qaadayna insha Allahu tacaala. Saas oo kale daawadayaalka waxay naga daawan karaan oo hadda ay toos nooga daawanayaan Mu'asasat Alaxfad litaxfiidi Alqur'aan Alkariim yay naga daawanayaan insha Allahu tacaala, maanta oo marti uu noo yahay Alqaari Maxamuud Cabdullahi Almusallam. Alqaari, tafadal bimadiinatik, magaaladii aad ku dhalatay, magaaladii aad kusoo barbaartay, kusoo dhawow. Dabcan muddo aad ka maqnayd, waa ku faraxsannahay imaanshahaaga aad maanta noo imaatay magaalada Baydhabo. Dabcan Baydhabo markii la joogo, dabcan afka maygana waa lagu hadlaa, maxaatirigana waa lagu hadlaa, labadaba insha Allah, alxamdulilah, Ilahay mahadii, waan ku hadalnaa haddaan rabnahay reer Baydhabo. Kusoo dhawow magaaladaadi, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Kabacdina insha Allah waxaan rabnaa as'ilooyin oo ku saabsan, maxaan ku rahdaa, arrimahaaga iyo ku saabsan, wa in kaana qur'aankii haba u badnaadaan insha Allahu tacaala. Tafadal wa anta mashkuuran maajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay alakh Sayid Cumar saad ii soo dhaweysay iyo mushaahidiinta akaarimta ah ee in badan beejajka nagala socda kala duwan, Jamciyat Almanaabir iyo Muasasat Alaxfad Alkhayriya. Intaana barnaamijkana gudagelin, waxaan rajaynayaa ama ka cudur daaranayaa inuu codkayga weli uu xiran yahay oo culays iga haysto xagga codka, cillada iga haystaan oo xanuun ah. Ilaahay aan ka baryaya marka in horta un caafimaadna siiyo guud ahaan inta xanuunsanaysa. Midda xigtana, dabcan dhul la jeclaada haddii uu jiro, waxaan u malaynaya qof waliba waddankiisa ayaa u macaan. Waxaan filayaa Soomaaliya anigoo dhowr iyo toban sano ka maqan waxaan ku soo laabtay markii ugu horreysay 2-3 sano ka hor. Haddana 2 sanaan kasii maqanaa, mar kalean kusoo laabtay. Hadda markii saddexaad aan u malaynaya inay noqonayso. Codkayga haddii xabeeb uu ku jiro, aad baan idinkaga cudur daaranaya, walaalayaal, raalli noqda. Marka Sayid Cumar aad buu umahadsan yahay iyo barnaamijyada qiimaha badan Baydhabo iyo Xamar ama Muqdisho uu kasoo tabinayo mar walba, diiraddan uu ku saarayo, muxuu ahaa, madaarista Qur-aanka Kariimka horumarkooda iyo dadka in lagu booriyo oo lagu dhiirigeliyo khayrkan soconaya ee meel walbana ka soconaya in, muxuu ahaa, la kobciyo, korna loo qaado. Intaa kadib marka barnaamijka aad noogu talagashay iyo dabcan laba kanaal ayaa shaqaynaya macal barnaamijkan kale oo yaro gaaban horteena ka muuqanaya oo ah kaamarada yaro gaaban ee barnaamijyada ka tabayaan ay kasoo tabayaan Jamciyat Almanaabir iyo Jamciyat ama Muasasada Xafad Alkhayriya oo aad in badan maqli jirteen. Waxaa mas-uul ka ah qaybta Soomaaliya noo fadhiya alakha Sayid Cumar. Ninkaan aqoonin waa ka gacantayda midig fadhiya. Waan soo dhawaa, aduna waan kusoo dhaweynaya mar labaad. Walaalna wuxuu sheegay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan joognaa Baydhabo, walaalayaal. Kolley luuqadda bay-addan looga hadlaya ma aha maxaa tiri ee waa may. Inta ugu badanna waxaan ihtimaamka aan siinaynaa mar haddaan bay-adda aan la noolnahay ay yihiin dadka awlawiyada aan la noolnahay oo ah may. Marka mayna waan ku hadlaynaa, maxaa tiri waan ku hadlaynaa insha Allahu tacala. Haddii la doonana Carabiga, Ingiliishkana waan gelinaynaa, ma fi ishkaal. Intaa oo dhan waxa weeya intilaaqa min qowli nabiy sal min qowli illahi caza wajal fi suurati Ruum: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum. Alsinatikum walwaanikum waa la wada garanaya, waa luuqadaha iyo midabyada Ilahay siduu kala soocay.
Qofba luuqad gooni inuu ku hadlayo, iyadoo qofna qofka kale aan lagu cunsuriyeyneynin, xorriyad uu haysto luuqadda qofku doon uu ku hadlayo. Soomaaliyan laba luuqadood unbaa yaalla asal ahaanba, Maay Maxaa Tiri ayaa yaalla. Qofkii dhulmareena, qof aanan dhul marin dhaayo male, Soomaali maahmaaheed weeye. Luuqada waddamada qaar markaad aragtaan sida Indonesia oo kale, 200 iyo in ka badan oo luuqadooda lagu hadlaa. Waddamada kale Africa markaan dhinac u tallaabno, hal wadan oo dadkiisna ay yar yihiin ayaad waxaad arkaysaa dhowr iyo 20 luuqadood in loogu hadlayo. Marka taa inaad saa u fahamtaan waan sii guda insha Allah. Walaal macaan, microfonka mar labaad xaggaaga wey.
جزاك الله خير الجزاء الأستاذ القارئ محمود عبد الله المسلمي. Aad iyo aad aad umahadsan tahay sida qurxoon ee maxaan ku rahdaa aad noo soo dhaweysay, jawaabta su-aalaha aan ku weydiin aad nooga jawaabtay iyo soo dhaweynta, macnaha kusoo dhawaanshaha aad kusoo dhawaatay magaalada Baydhabo oo ku mahadsan tahay. Midda kale, insha Allahu tacaala, dabcan imaanshahaagii iyo Baydhabo inaan wax kaa weydiinaan rabnaa. Dabcan waxaa nagu maqaalaa in ay jiraan masalan magaalada Baydhabo in maxaan ku rahdaa dad badan iyo macalimiin badan iyo madaaris fara badan danaynayo maxaan ku rahdaa imaanshahaaga in adiga soo socotay. Qaarkood ay dhahayeen ustaadka waa soo socdaa, Xamar buu joogaa, Muqdisho, haddana Baydhabo usoo socdaa. Bal xoogay dad badan baa ku sugaayo. Dabcan macalimiin hab u badnaadaan madaaris. Dabcan waxyaabaha ay kaa rabaan waxay ay kugu barteen oo maxaan ku rahdaa ku saabsan dowraadkii aad sanadkii hore qabatay, jaamacadaha qaarkood aad magaalada Baydhabo ku yaalla aad ka qabatay oo kaleeto, dad kaa sugayaa jiro. Marka dadkaasna aad bay u rajeynayaan. Marka ma kugu jirtaa balaankaaga mise qorshahaaga mise khudadaada ma kugu jirtaa in aad maxaan ku rahdaa aad samaynaysid barnaamijkaas, barnaamij la mid ah inaad samaynaysid ma kugu jirtaa barnaamijkii aad hadda ka hor qabatay, macalimiinta inkastoo maadaama ay ku sugayaan? Tafadal.
Su-aashaad aad baad ugu mahadsantaha walaale. Horta inta i sugaysa iyo inta i taqaana intaanay aqooninba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalada qaar waxay soo tabinayaan ay leeyihiin in muxuu aha codka yaro gaaban yahay. Dabcan waxaan u malaynayaa lakha Sayid Cumar inuu codkiisu fasiixu yahay, laakiin codkayga xoogaa yar xabeeb ayaa igu furan, xoogaa yar xanuun ayaa jira, raali noqda walaalayaal. Laakiin qadar alimkaan waxaan isku dayay inaan codkaan idin soo gaarsiiyo insha Allah. Waayo saan horey istiftaaxii hore hordhacaan ka dhigay in aan xabeebsanahay oo weli xanuun iga haysta xagga codka. Marka taana waan ka cudur daaranaya, dhib male. Su-aasha walaalkeena soo weydiiyey markaan ka jawaabo, awalan dadka i bartay oo horta mediaha inta ugu badan baa laigu bartay, taasun baan qiyaasaya. Mediahan waxaan kusoo tabinaya waxay ahayd duruus kala duwan, hadday noqon lahayd sharx axkaamu tajwiid, hadday noqon lahayd ama itqaan fi culuumi alqur'aan si loo yaqaano, iyo qaybta kale anigoo sharxaya qaybo kala duwan oo sida qiraa'aadka oo kale, masalan farqi bayna hadihi alqira'a wa bayna hadihi alqira'a, qiraa'adan qiraa'ada kale anigoo kala soocay. Waxaa kaloo aan soo tabin jiray ay ahayd barnaamij aan ugu magac daray istamtic ama istamicna bisawtik ama saxix lisaanak bidikri illah, codkaaga ku qurxi, kalaamka Ilahay ku qurxi. Barnaamijkaas ayaan soo tabin jiray habeen walbo Khamiis iyo Jimco ah iyo Sabti soo gelaysa. Dabcan sanad ka hor saas ayuu ahaa. Ramadaantan mar baan soo galay, markii laga baxay dabcan haddana xaj baa la soo galay, xajkiaan ku mashquulay. Waxaa kaloo jira barnaamij kale oo in badan la igu yaqaanay oo ahaa barnaamijka khuseeya inta ugu badan dadkana aan moodayo inay ka faa'iidaysanayeen xagga online-ka dadka wax ku baranayeen, sida ardada haddaba qaarkood ee liveka ay ku jiraan ama ayna daawanayaan ay ku jiraan, iyo dad kale oo muxuu ahaa kheer lahase in badan oo laga soo bilaabo 2013kii ilaa maantay in badan cashare iyo wax noocaas ay baranayaan oo Qur-aanka Kariimka ah. Haddaanan ilaawin barnaamijkaasi, waxaa inoo dheeraa barnaamij ahaa tartan oo marba aan samayn jirnay oo xagga liveka aan ka geli jirnay. Laakiin imaatinkayga aan Soomaaliya kusoo laabtay, Muqdisho ilaa iyo Baydhabaan udhexayn doona haddii la yidhaahdo joogitaanka intaan joogo. Dabcan waxaan kusoo kordhinayo ama aan walaalada ay filayaan dadkii jooga dabcan waddanka iyo kuwa xataa khaarijka jooga ayaa waxay noqonaysaa dabcan dowraad ayaa jiri doona, sida dowradii sanadkii hore ee aan Baydhabo ku qabtay markaa nimid, gaar ahaan jaamacadda la yidhaahdo Abar Juba ama Juba Alculya loo yaqaano, oo aan axkaama tajwiidka aan kaga warramayey 3 maalmood aan kusoo gebagabeeyey, inkastoo anigu safarkayga deg deg u ahaa aan dib u laabtay. Axkaama tajwiidkaasna insha Allah dowro ayaa laga bixin doonaa mar labaad. Qayb kale waxaa jirta ah qiraa'ata Xafsin can Caasim keliya iyo qiraa'at ama cafwan riwaayata Xafsin can Caasim iyo riwaayat Shucba can Caasim In labadaasi qiraa'adood muqaarana aan ku samayn doono, annagoo kala qaadi doona farqiga u dhexeeya labadaasi qiraa'adood, kadibna aynu kala sooci doono ardada dowrooyinka loo qaban doono hadday noqon lahayd.